Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo lasoo xidhay iyo ra-iisul wasaare Xamse oo war ka soo saaray. Haddaba warka uu soo saaray muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa, maxaase ka soo baxay shirkaasi oo labadii maalmood u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho? Faahfaahiino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo berri la isugu yeedhay kulankoodii ugu dambeeyey ee kala fadhiga koowaad. Haddaba muxuu salka ku hayaa, fariinta loo dirayse maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan kulankaasi ugu dambeeyey kala fadhiga koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ee safarka uu ku tagayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kambalaalkana furasa oo la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatanna isagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xidhay kulan wadareedkii labada maalmood u socday golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xubnaha xukuumaddiisa ku adkeeyey in ay si daacadnimo leh ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, horseed u noqdaan isbeddel muuqda oo ka hanaqaada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xafiiskiisu uu gacan buuxda ku siinhaya dhammaan wasaaradaha xukuumadda sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay wasiirada inay ka shaqeeyaan xoojinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo ay ku qabaan dowladnimada, taasi oo sahli karta xaqiijinta amniga iyo sidoo kale bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay idinka sugahayaan in aad gaadhsiisaan himilooyinkooda iyo inaad xaqiijisaan kalsoonidooda, taasi oo aan rajeynayna inaad ku guuleysanaysaan. Xafiisku ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka shaqeynhayaa xiriirinta, toosinta iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowladda iyo wixii qabyo ah oo la dhammaystiro, wixii aan horay wax looga qabtayna horay loosii dhaqaajiyo, wixii hadda u baahan in la bilaabana la bilaabo. Waa inaad dhammaantiin aad dhammaystirtaan oo aad habeen iyo maalin aad ka shaqaysaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku hadlayey soo xidhitaanka kulanka labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Maalinta labaad ee kulan wadareedka golaha wasiirada ee ka socday magaalada Muqdisho waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana jira in khubaro aqoon-yaano iyo sidoo kale la taliyaal sare ay golaha u sharaxayeen hanaanka habmaamuuska qaranka iyo dib u eegista dastuurka, amniga iyo xasilinta dalka, cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka, horumarinta iyo dhaqaalaha dalka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale labadii maalmood ay goluhu ku jireen kulan wadareedka waxay falanqeeyeen howlaha hortabinta u leh xukuumadda, hanaanka wada shaqeynta hay-adaha dowladda, adkeynta iyo ku dhaqanka xeerarka dalka iyo sidoo kale fahanka xeer hoosaadka golaha wasiirada, ilaalinta iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada hay-adaha dowladda ee lala galahayo hay-adaha kale, hagaajinta iyo habka xog wadaagga ee hay-adaha dowladda dhexdooda iyo mideynta xogta lala wadaagahayo dadweynaha. Hadalka ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan in ay golaha wasiiradu ay ka kasbadaan kalsooni bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay si weyn u naqdinayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka dhex muuqdaan shakhsiyaad si weyn dalka Soomaaliya dhibaato ugu geystay, sidoo kalena markasta ku candacoon jiray in dalka Soomaaliya dib u noqonayo kuna laabanayo 91-dii. Haddaba in golaha wasiiro ah oo aada u taya xun, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay barteen oo dhibaato waxaan ka ahayn aan laga dhaxlin, in golaha wasiirada lasoo dhex fadhiisiiyo lana dhaho dadka Soomaaliyeed waa in kalsooni laga raadsado, oo waxaan caqliga saliimka uusan keeni karin. Ra-iisul wasaaraha laftiisa waa hadal aan ka gadmaynin oo aan bulshada Soomaaliyeed ayna qaadan karin. Waxaa ka habboonayd inuu soo dhiso marka hore golo wasiire oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan, sidoo kalena danka aan dembiye ka galin ee aana dadkii ka shaqayn jiray dib u dhaca iyo sidoo kale qixinta iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, hadallada dadka loo sheeghayo iyo ficilada la sameynhayo oo waxaan isku meel marahaynin oo ayna dadka Soomaaliyeed u cuntamin.
Haddaba wixii kusoo biira haddii uu wax ka dhaqan galo hadallada wanaagsan ee warbaahinta loo marinayo bulshada Soomaaliyeed, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Isla umuuraha ku saabsan magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee barnaamijka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa mari yeelanaya kulankoodii ugu dambeeyey ee kala fadhiga koowaad, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Golaha ayaa Khamiista berri ah kulankooda uga hadli doona afar ajendo oo uu ka mid yahay midka lagu soo xidhahayo. Ajendayaasha oo laga hadli doono maalinta berri ayaa kala ah: 1, dhegeysiga warbixinta dhibaato weyn oo ka jirta gobolka Bakool, sida lagu sheegay qoraalkaasi. 2, u codaynta laba habdhowre iyo ku-xigeenkiisa oo magacaaban. Qodobka saddexaad ama ajendaha saddexaad ayaa ah doorashada xubnaha guddiga ee korjeedaynta iyo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. 4, xiritaanka kala fadhiga ee koowaad ee Golaha Shacabka oo maalinta berri ah ku eg. Fariintan ayaa loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulankii kan ka horreeyey oo dhacay Axaddii lasoo dhaafay waxaa lagu doortay guddoonka 14 guddi oo loo kala qaybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu dhaariyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo xubin aan dhicin ka noqday Golaha Shacabka, inkastoo ay jiraan qolyoodii ee si weyn isbaarada ugu dhigtay dowladda Soomaaliya inay isku dayeen inay isbaaro u dhigtaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxqabadkii iyo kasbashadii bulshada Soomaaliyeed ay weli sii taagan tahay. Haddaba daawadayaal, kulankaasi waxaa kasoo baxanaha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Haatanna xogta ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya maalmaha soo socda iyo wafdi hordhaca oo gaadhay magaalada Garowe ayaynu fiirinhaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u safraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida ay shaacisay Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse iyo wafdi uu hogaaminayo oo hordhac u ahaa safarka uu madaxweynuhu ku tagayo deegaanada Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa wadajir u shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda Puntland uu ku tagi doono booqasho. Wasiir, soo dhowow, madaxweynaha iyo imaanshihiisa waan iska wareysan doonaa, si xor ah ugu soo dhowow Puntland una dhex joog insha Allah, ayuu ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Dhabanacad oo arrintaasi ka hadlayay. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo saxaafadda la hadlay ayaa yidhi: Madaxweynaha Puntland waxaan uga mahadcelinhaynaa oon uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, waxaana u imid oo aan hordhac u ahay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku imaan doono deegaanada Puntland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa sidoo kale Puntland aad ugu ammaanay sida ay ugu diyaar garoobayaan martigelinta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, qabanqaabada ka socota iyo safarka uu madaxweynaha uu ku imaan hayo fadhiga ayay nooga kaceen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse uu Puntland uu ku laabto tan iyo markii loo magacaabay xilka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ay noqonaysaa ee uu tegay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hoggaanka Puntland kala hadli doona wada shaqeynta uu ka doonayo in uu la yeesho maamul goboleedyada dalka, waxaana xusid mudan in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex jirto xurguf hoose oo ka dhalatay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale magacaabistii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba sida muuqata dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, ayaa iyadoo muddaxileedkeedu uu cusub yahay bilowna yahay, waxaad moodaa inaysan dhammaan dowlad goboleedyada marka la fiiriyo wax xidhiidh wanaagsan aysan la lahayn. Waxaa kale oo soo ifbaxaya in hogaamiyaha keligii taliyaha Soomaaliya ka ah ee Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ka arrimiya isagana ay si weyn u soo shaacbaxaysa dagaal uu isu diyaarinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la galo. Waana arrin caan uu ku yahay hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya Axmed Madoobe, oo sidoo kale ay xulafo ahayeen Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo lagu xusuusto inay dagaal ba'an ay la galeen dowladdii hore oo ay ka dhaqaajin weeyeen labadaasi maamul goboleed nidaamka dowliga ah.
dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse laakiin caadadooda iyo dhaqankooda ayaad moodaa inay tahay in gebi ahaanba dowlad kasta oo timaada, haddii ay wax wanaagsan qabanayso iyo haddii kaleba, ay dagaal la galayaan madaxdaasi. Haddaba daawadayaal, ee kala taagtaagnaanta iyo sidoo kale isdhexgal la-aanta maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya iyo dhaliishii faraha badnayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo talada dalka Soomaaliya markii mar kale la wareegay halka uu ka bilaabay waa arrimo si weyn u kala fog. Haddaba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal, inta barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabaadiina.